Aragtiyihii tobnaa ee Machiavelli. Nicola Machiavelli oo ahaa nin Talyaani ah, noolaana intii u dhexaysay 1469 ilaa 1527, waxa uu ahaa diblomaasi, siyaasi, taariikhyahan, faylasuuf iyo weliba qoraa xeeldheere ku ah arrimaha bulshada. Sida oo kale waxaa lagu naanaysi jiray aabbaha culumta casriga ah ee siyaasadda. Machiavelli waxa uu waqti dheer Jamhuuriyaddii Florentine, oo hadda qayb ka ah waddanka Talyaaniga, kala shaqaynayay diblomaasiyadda iyo arrimaha militariga. Waxa uu leeyahay aragtiyo badan oo dunidu hadda dabaqdo kana shidaal qaadato, sida kuwo dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimo bulsho. Machiavelli waxa aanu ka maqnayn sidoo kale oo uu darsay waxna ka yidhi culumta kasmafaneedka ama psychologiga. Waxa uu leeyahay aragti ku saabsan shakhsiyadda, taas oo uu kaga hadlay dabeecadaha shakhsiyadeed ee kala duwan, kuwaas oo uu ku kala saarayo qaybo togan iyo kuwo taban. Sida oo kale waxaa jirta aragti tan ku dhow oo uu ku qaada dhigay goobaha shaqada, shaqaalanimada, hogaaminta iyo awoodaha kala duwan ee uu adeegsado maamulku, mid dowladeed iyo mid gaar ahaaneedba. Fikradaha guracan Machiavelli waxaa ka mid ah in sifo kasta oo suurtagal ah ay dadku u mari karaan guusha ay hiigsanayaan, xataa haddii sifadaasi tahay mid khiyaano ama halaag ku dhisan. Waxa uu leeyahay halkudhag caan ah oo la yidhaahdo "The ends justify the means", macnaheeduna noqonayo hadafyada aad u socoto ayaa ka mudan waddooyinka aad u marayso. Machiavelli waxaa loogu yeedhaa aasaasihii siyaasadda iyo diblomaasiyadda khiyaanada ku dhisan. Aragtiyaha siyaasadeed ee khiyaanada ku dhisan isaga ayaa buddhig u ah, waana sababta maanta kolka aragtida la qeexayo loogu magac daray Machiavellism theory. Dunida reer galbeedka qofka lagu yidhaahdo aragtidaadu waxay la mid tahay midda Machiavellismka waa u sharaf dil. Machiavelli waxa uu qoray buug dunida caan ka noqday oo lagu magacaabo The Prince, oo uu qoray qarnigii 16aad, kaas oo uu kaga hadlayay guud ahaan siyaasadda. Machiavelli waxa uu leeyahay aragti uu ku faaqidayo sida aad caan u noqon karto, isaga oo taxay qodobo dhowr ah oo aynu kasoo qaadan karno aragtida odhanaysa "Ku dheg ha laysku kiindharariye", taas oo nuxurkeedu yahay haddii aad rabto in aad caan noqoto, in aad qabsan karto, aflagaadayn karto, la doodi karto oo aad bilaa sabab ku weerari karto qofka kaa aqoon iyo waaye aragnimo badan, taas oo uu aaminsanaa in aakhirka ay dhici karto in la idin garnaqo lana dhagaysto doodaadu sax iyo khalad ka ay tahayba, gabagabadana aad ka dhaxli karto caannimo. Robert Greene oo caan ku ah buuggiisa lagu magacaabo The 48 Laws of Power waa ragga aragtida Machiavelli dib u soo cusboonaysiiyey. Greene waa qoraa reer Maraykan ah oo asalkiisu Yuhuudi yahay. 1959kii ayuu ku dhashay Los Angeles. Greene noloshiisu waa mid xiise leh. 80 xirfad shaqeed oo kala gedisan ayuu kusoo shaqeeyey, sida farshaxanimo, shaqaale hoosaad dhismayaasha ah, turjumaan, tifaftire wargeys, qoraa filmada Hollywood ah iyo shaqooyin kale oo badan. Intaa kadib ayuu noqday Greene nin caan ku ah qoraannimada oo buugtiisana la xiiseeyo. Dadka qaar waxa ay ku lugo-aan fikradaha uu faafiyo Greene, aragtiyaha oo qaarkood bani aadamnimadaba ka hor imanaya. Aragti ahaan waxa uu aaminsan yahay aragti ah in aad dadka ku shaqaysan karto, dabadeed dheeftooda sheegan karto si aad maamuus ugu hesho, iyagana aad sheeli karto si aanay magaca kula wadaagin. Robert Greene waxa uu ku waafaqsan yahay Nicola Machiavelli aragtida ah haddii aad isdareento in sumcadaadu hooseyso ama aad tahay qof aan isha dadweynuhu qaban, in aad u baahan tahay in aad weerar ku qaado bulshada haldoorkeeda ugu caansan, ugu dhaqaalaha badan ama ugu awooda badan si aad u hesho caannimo. Aragtiyahaas waa kuwo weli saameyntoodu muuqato, waxaana ay noqdeen fikrado iyo aragtiyo dad badan hadda ay ku dhaqmaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxay dhallinyarada qaarkood qabatimeen aragtida odhanaysa birmageydada bulshada ceebee, dhaleecee ama aflagaadee, hala idinkala qabtee. Dhallinyaradaas waxaa saamaysay aragtida Machiavelli boqolaal sano ka hor dhiteeyey oo ay dabaqaan ku dhaqankeeda. Imise ayaad aragtaa dad aan isku heer ahayn oo muran iyo dooda dhex marayso? Imise ayaad aragtaa kuwo aqoon diineed lahayn oo haddana ka fadwoonaya diinta? Imise ayaad aragtaa qof aqoonta diinta ka madhan oo haddana culimadii la murmaya? Imise ayaynu aragnaa kuwo heer jaamacadeed aan ahayn oo haddana dadkii aqoonta lahaa isku dhereerinaya? Imise ayaynu aragnaa dad badan oo aan aqoon lagu ogeyn oo haddana iyagii magacyo aqoon ku lug leh la baxaya? Diinta Islaamku waxa ay diiday in qofka la ceebeeyo dowla-aan. Qofka magaciisu ka madax taagan yahay bulshada si gooni ah ayaa loo dhowraa sharaftiisa, haddii uu yahay madax, aqoon-yahan diineed iyo haldoorada bulshada dhammaantood. Bulshada Soomaalidu iyaguna birimageydo ayay lahaayeen aan la taaban jirin dhiigooda iyo sharaftoodaba.
Caannimo iyo qadarin lagama helo in aad isku dheerariso dad kaa maamuus badan, ceebayntoodana lagama dhaxlo in aad soo dhoweyn ka hesho bulshada, balse magacyada aad raadinayso qaar liddi ku ah ayaad kasbanaysaa. Waana fikrad liidata oo uu dunida u ballaysimay Machiavelli. Cid kasta oo fikraddaa qabatintayna ay ka faa'iidayso in la fogeeyo oo keliya. Intaas aynu ku joojinaynaa aragtida Machiavelli oo aynu kasoo qaadanay buugga Toobiye. Waa maqaalo ka hadlaya diin, siyaasad iyo arrimo bulsheed. Waxaa qoray Sheekh Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Rukuub oo ah qoraa da'yar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.